Waa la hareereeyey ciidankii beesha Habargidir, dhinacyada ayaana laga fadhiyaa. Xaalad halis ahi ayayna wajahayaan, gurmad ayayna dalbanayaan maadaama ay dul fadhiyaan ciidan isdhaarsadii oo ka yimid Baay iyo Bakool. Saraakiisha beesha Habargidir ayaa waxa ay dalbanayaan in laga dulqaado ciidankani culus ee dul fadhiya. Welina dowladda dhexe gurmad uma soo dirin. Sidoo kale ciidankii ATMIS ahaa sheedda ayay ka daawanayaan. Shacabka gudaha dalka iyo dibaddiisa ku suganne waxa ay la'yihiin qof xaqiiqda magaalada waxa ka jira uga soo warrama. Balse inta aynu muuqaalka u gudagelin, muuqaalka like saar. Like-tana waxa ay muuqaalka ay ka caawinaysaa in muuqaalku meel dheer uu gaaro, lana wadaag dadka u baahan inay la socdaan wararka Soomaalida iyo wararka xasaasiga ahi ee ka imaanaya magaalada Baraawe. Page-kane like gareysa ama follow taabo si aysan kuu dhaafin wararka iyo warbixinada degdega ahi ee aynu halkan kusoo gudbinno. Wararka aan ka helayna magaalada Baraawe ayaa waxa ay sheegayaan in ciidankii beelweynta Habargidir go'doon ay ku jiraan, weliba la hareereeyey, waxaana dul fadhiya ciidanka Raxweyn. Mid xerada ka soo baxane waa la la'yahay sida xogaha aynu ku helayno. Weliba ciidanka Raxweyn waxaa ku jiro ciidankii dilay sarkaal Suusac. Saraakiisha ciidanka Habargidir ayaana waxa ay sheegeen in ciidanka dul fadhiya inaysan u babacdhigi karin maadaama ay yihiin ciidan adag, gurmad ayayna dalbanayaan. Balse dowladda dhexe ayaa waxa ay isku dayeysaa in xaaladda ay qaboojiso. Waxa ayna saraakiisha ciidanka beesha Habargidir ay u sheegtay dowladda dhexe in wadahadal lala furi doono ciidanka dul fadhiya, sidoo kalena laga dulqaadi doono. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay la'yihiin amba ay waaysan yihiin qof xaqiiqda ka jirta magaalada Baraawe usoo tabiya, maadaama dowladda dhexe ay dadaalo badan ku bixinayso in la daboolo xaqiiqda ka jirta magaalada Baraawe. Ciidanka ATMIS ayaa iyana sheeda sare ka daawanaya waxa Baraawe ka socdo, waxa ayna halkaasi u joogaan sida la sheego nabad ilaalin. Dhanka kale, deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo gurmud loogu soo dirayo Baraawe, sababtoo ah haddii arrinka Baraawe ay ka gaabsadaan Digil iyo Mirifle, tartiib ayaa dhulkooda inta kale ee ka harsan loo qabsan karaa. Ganacsatada reer Koonfur Galbeed ayaa waxa ay wadaan dadaaladii ay ku garab istaagi lahaayeen ciidankooda. Meelaha ugu badan ee abaabulka uu ka socdo waxaa ka mid ah Baydhabo. Sidoo kale jaaliyadaha reer Koonfur Galbeed ayaa iyana tashiyo wada, waxa ayna doonayaan in dadkooda iyo dhulkoodaba ay garab istaag weyn ay u muujiyaan. Ugu dambeyntii, wararka iyo warbixinada ka imaanaya magaalada Baraawe waa kuwo xasaasi ah oo marba mar kasii dambeysa isa soo taraya. Haddii aad u baahan tahay wararka iyo warbixinadaaba, muuqaalka like saar, sidoo kalena la wadaag dadka u baahan inay la socdaan wararka Soomaalida iyo wararka xasaasiga ahi ee ka imaanaya magaalada Baraawe. Page-kane like gareysa ama follow taabo si aysan kuu dhaafin wararka iyo warbixinada degdega ahi ee aynu halkan kusoo gudbinno.